شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا.
الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه ورسوله إلى الخلق أجمعين. أما بعد، أحبتي في الله، waxaan ku dhex jirnay mowduucii Ilaahay nicmooyinkiisa tabaaraka wa tacaala uu ina siiyey inaan aragno iyo waxaa inagaga aadanay laynooga baahan yahay inaan ka mahad celinoon ka shukrino Ilaahay nicamkiisa tabaaraka wa tacaala. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu inoogu nimceeyey nicmooyin oo korkeenna saaroo inugu ballaadhiyey, nicmooyin qarsoon iyo kuwo muuqda, nicmooyin guud oo laysla qabo iyo nicmooyin khaasa oo addoommadiisa qaar ka mida uu ku gooni yeelay lixikmatin baaliqa. Allah tabaaraka wa tacaala Qur-aanka Kariimka wuxuu inoogu sheegay addoommadiisa inta hawshaasi gudata oo muhiimaddaa la timaadoo shukrida inay yar yihiin. Qaliilan maa tashkuruun, in yar baad shukridaan. Allah idin abuuray, xubnahan qaaligaa idin siiyey, nafta idin geliyey, arag iyo maqalka idin siiyey, qalbiga idin siiyey, haddana intaad shukriyaysaan waa yar tahay. Dadka badankood Ilaahay kuma shukriyaan, inta shukriga badanna aad bay u yar yihiin. Maxaa keenay inay shukrin waayaan iyadoo Ilaahay nicmadooyinkiisii dhex dabaalanaya oo ku dhex jira? Inay garan waayaan oo ka shukrin waayaan maxaa keenaya? Calashaani shaydaan baa duufsanaya, shaydaan baa indhaha ka xidhayoo qalbiga ka xidhayoo inay nicmooyinkii arkaanba u diidan oo duufsanaya. Allah tabaaraka wa tacaala hortiisuu ku dhaartay, maadaama aad i baadiyaysay Allow, oo aniga aad i lumisay, oo aad naar ii xukuntood i lacnaday, la aqcudanna lahum siraataka almustaqiim. Walle Aadam intuu dhalay jidka toosan baan u fadhiisanayaa dhexdiisa. Uma la aatiyannahum min bayni aydiihim, kadibna xagga horaan ka soo gelaya, gadaal baan kaga imaanayaa, midigtaan kaga imaanayaa, bidix baan kaga imaanayaa. Walaa tajidu akarahum shaakiriin, badankoodna heli maysid inay kugu shukriyaan. Ibliis markuu sidaa lahaa waxba ma ogayn, laakiin waa malaynayey. Laakiin melihiisii waxaa horay ugu durarsadoo ka horreeyey xugum Rabbi tabaaraka wa tacaala iyo xikmad Rabbi. Kadibna melihiisiibaa sidii u fulay. Badankoodna Allihii abuurtay tabaaraka wa tacaala waa ka xadhig furteen oo waa ku kufriyeen oo nicmadiisii waa inkireen, maba arkaanba. Waa sida loo badan yahay. Gaal warkiisa iska baddaa, in badanoo ahlul iimaanka iyo mu'miniinta iyo muwaxidiinta ka mida oo aynu ka mid nahay baan shukrigii loo baahnaa haynin, ayagoo nicamka Rabbi tabaaraka wa tacaala dusheenna aada ugu badan yihiin. Waxaa jira walaalayaal asbaab fara badan oo inoogu kaalmaynaysa inaynu garanno Ilaahay nicmooyinkiisa, qadarkeediiyo qiimaheedana aan hello oo aynu garanno, kadibna aan ka shukrino. Asbaabtaa waxaa ka mid ah inaad xusuusato, qalbigaagu uu arko Ilaahay nicamkiisa tabaaraka wa tacaala ood ka fikirto. Waa lagu abuuraye, bal sidaad u taallo iyo sida laguu abuuray iyo naftan lagu geliyey iyo waxyaabahan lagu siiyey iyo nicamkanaad dhex dabaalanayso, bal aad ugu fiirso, bal maskaxdaada iyo caqligaaga kaga shaqaysii, aad ugu tafakur. Waxaa kaaga soo baxaya darsi ah inaad isbeddesho. Waana macnaha nabigeennu tilmaamaya sal alla alay wasalam markuu leeyahay: Ilaahay nicamkiisa dhexdooda ku fikira, yaa qalbigiinna kaga shaqaysiiya, u fiirsada saad ugu baahan tihiin, sidaydaan uga maarmin, sida laydiin siiyey, sida Allah tabaaraka wa tacaala haba yaraatee uusan waxba idinka baahnayn. Yaa bal nicamkaa Rabbi ku siiyey u fiirso. Waxay keenaysaa markaad nicmada qalbigaagu arko, markaaba carabkuna waa shukrinayaa, xubnuhuna waa shukrinayaan. Waxaa loo baahanya marka qalbigaaga inaad ka shaqaysiiso ood majaalkaa iyo maydaankaa ka howlgeliso. Suuraturaxmaan waa hal suuradoo Qur-aanka ka mid a. 30 goor ayuu Alla wuxuu ku soo celceliyey jinka iyo insigay suuraddu la hadlaysaa, oo labada culculus ee la cusleeyee mas-uuliyaddii xil ku saaran yihiinna labadoodaa Ilaahay hadal u jeedinayaa. 30 goor bay soo noqotay. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Insi iyo jinniyow, Allah nicmooyinkiisa teebaad beeninaysaan, teed inkiraysaan? Sheega. Yaa ma wax la inkiri karaa? Ma wax la diidi karaa? Ma wax la isdiidsiin karaa? Ma jiro. Bannaankay taallaa, waana caddahay. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi maalin maalmaha ka miduu saxaabadiisa ku soo baxay, sida Imaamu Tirmidi uu warinayo. Markaasuu wuxuu ku dul akhriyey Suuraturaxmaan, bilowgeeda ilaa dhammaadkeeduu nebigu saxaabada ku dul akhriyey. Way aamuseen. 30 goor bay su'aashuu soo noqotay: war nicmooyinka Alle teebaa diidan tihiinood beeninaysaan? Waa su'aal jawaab u baahan. Saxaabadu waa aamuseen. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh markaasuu wuxuu ku yidhi: waxaa idinka jawaab fiicnaa jinka. Habeenkii jinku ii yimid ayaan suuraddan ku dul akhriyey buu nebigu sal lla lay waslam. Kooxdii jinka ahaydee ii timid, mar kastoon aayaddaa soo gaadho, fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan, way jawaabayeen oo waxay lahaayeen: Rabbiga now, hal nicmo oo nicmooyinkaaga ka mida kuma beeninayno mana ku kufriyayno, ee shukri iyo mahad dhammaanteed adaa iska leh. Yaa war maxaad u aamusteenoo u jawaabi weydeen? Jinkiibaaba jawaabaya, isagaa idinka jawaab fiicnaa. Nicamka Rabbi tabaaraka wa tacaala Allaha ina tuso, qalbigeenna Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha ku hanuuniyo inuu nicamkiisa arko. Sababta labaad ee kuugu kaalmayn karta waxaa ka mida Ilaahay nicamkiisa inay kuu muuqdaan ood ka shukrido. Mar walba halbeeg waxaad ka dhigataa dadka kaa hooseeya ee kuwa kaa korreeya waxa ku beeganin. Ha fiirinin dadka kaa sita, laakiin kuwa kaa hooseeyeed adigu ka sidato mar walba fiiri. Nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayh wuxuu leeyahay: ha fiirinina dadka idinka hooseeya, ha fiiriya dadka idinka hooseeyaan dhihi lahaa, hana fiirinna dadka idinka sarreeya. Taasaa waxay u dhowdahay oy xaqiiqo ku tahay in aydaan xaqirinoo yasin Ilaahay nicmadiisa. Nicmada Ilaahay nin yasaya haddaad aragto, wixii uu haystay baa u muuqan waayey. Qolo ka yara sarrayso ka sidatoo laga fadilay waxoodiibuu ku maqan yahay oo u sii hanqaltaagayaa. Taasina dhammaad ma leh. Ninbaa kaa xoolo badan, kaasaad fiirsanaysaa ood leedahay wallaahi wax badan baa la siiyey. Inta lagu siiyey kuu muuqan mayso. Ninbaa kaa xoog badan, midbaa kaa caqli badan, midbaa kaa cilmi badan, midbaa kaa awood badan. Kuwaa un haddaad sii fiiriso, ta agtaada taalla kuu muuqan mayso. Saas daraaddeed way kula yaraanoo waad yasi: war maxaabaan haystaaba? War maxaa agtayda yaalla? Yaa war waan rafaadsana, haa maxaa nala siiyey? Waa nala qadiyey. War laguma qadinina, waad ladan tahay, laakiin meeshaad aadday baan sax ahayn. Hoos fiiri. Yaa haddaad wax yar haysato, mid baan waxba haysaninba. Hadday jirro ku haysa, mid baa kaa daran. Haddaadan carruur haysanin, mid baan carruurna haysanin, cuntona haysanin, gurina haysanin oo kaa daran. Haddaad mubtala tahood imtixaanan tahay, mid baa kaa imtixaan adag. Addoommada Rabbi tabaaraka wa tacaala mar walba qayb baa kaa hooseeya. Markaad aragto kaa kaa hooseeya, waxaad leedahay: alxamdu lilaah, Ilaahaygii tan kan wuxuu ku riday iga badbaadiyey, alxamdu lilah, alilahi waan ladna, yaa wax badan baan haystaa, Ilahay waa ii nimceeyey. Hoos fiiri marka. Yaa diintaada markaad halbeeg u raadinayso, Diintaada waxaa la fiiriyaa dadka kaa horreeya, kaa sarreeya ayaa diinta halbeeg looga dhigtaa, markaasaa la higsadaa. Amaa adduunyadaada waxaa halbeeg laga dhigtaa dadka kaa hooseeya, maxaa yeele kaa korreeya haddaad gaadho xataa midaad higsanaysa, yaa hebelood higsanaysay baad gaadhay, ma dhammaatay hawshaadii? May, weli mid baa kaasii sarreeya. Yaa kaa markaad gaadho ma dhammaatay? May, weli mid baa kaasii sarreeya higsanaysaa. Mar walba wixii agtaada yaallay kuu muuqan maayaan. Nicamka Rabbi haddaad rabto inaad ka shukrido, addoommada kaa hooseeya mar walba halbeeg ka dhigo, wax ku miisaan. Waxaa ka mid ah asbaabta noogu kaalmayn karta inaan Ilaahay nicamkiisa garinoon ka shukrino, inaad mar walba Ilaahay barido tabaaraka wa tacaala inuu Rabbi kuugu kaalmeeyo shukriga nicmooyinkiisa. Allah Qur-aanka wuxuu inoogu sheegay addoonka markii Ilaahay uu tilmaamay sidii hooyadii uurka ugu qaaday, sida loo koriyey, siduu u barbaaray, markuu 40 gaadho maxaa laga rabaa? Inuu yidhaahdo: "Rabbi awsicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calay." Rabbiyow, igu ilhaami, iwaafaji, igu hanuuni inaan ka shukriyo nicmada aad igu nimcaysay, nicmada aad labadaydii waalid ugu nimcaysay. Yaa camal wanaagsan inaan sameeyana Allow iwaafaji, carruurtaydana Ilaahu ii hagaaji. 40 jirba hadduu gaadhay, waa inuu Rabbigii baryo tabaaraka wa tacaala, nicmada Ilaahay siiyey inuu Ilaahay ka baryo inuu waafajiyo. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, saxaabigii Mucaad ibnu Jabal la dhihi jiray ayuu nebigu sal alay wasalam wuxuu ku yidhi: "Mucaadow, Ilaahay baan ku dhaartay waan ku jeclahay, Ilaahay baan ku dhaartay waan ku jeclahay. Mucaadow, waan kuu dardaarmi, salaad kasta markaad tukato gadaasheeda ha ka tegin inaad ducadan ku ducaysato: Allaahumma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik." Allah, waxaad iigu kaalmaysaa yaa dikrigaaga iyo shukrigaaga iyo cibaado wanaag, cibaado wanaagsan inaan kuula imaado Allow iigu kaalmee. Soo ma aragti, nebigeennana ducooyinkiisii bay ka mid ahayd, dhowr meeloodna ku soo arooray: Ilaah, waxaad iga dhigtaa midka shukrinta badan oo nicmooyinkaaga ka shukriya, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Marka Rabbigaa bari inuu ku waafajiyo inaad nicmooyinkiisa garatood ka shukrido, inuu ku waafajiyo Rabbi tabaaraka wa tacaala. Asbaabtaa waxaa ka mid ah in aad ogaato nicmooyinkan aad ku raaxaysanaysa eed ku taqallubaysa eed kolba dhinac u dabaalanayso in laysaga daba imaan doono, Alle ku siiyey kuna weydiin doona kuna maxkamadayn doona inuu jiro aan lagaga hadhaynin nicmooyinkan. Su'aal baa soo socotee jawaabteeda diyaari. Uma latus'alunna yowmaidin can innaciim. Walle maalinkaas jahannamo lays hor keeno, wehel uusan jirin, qaraaba aysan jirin, xigta aynan jirin, awoodtaa aynan jirin, Rabbiga aad keligaa hortaagan tahay yaa nicmooyinkii iyo abaalkii lagu galay lagu weydiinaya. War nicmadaasi soo kuma siinin? Haa Rabbiyow. Aaway shukrigeedii? Aawe? War nicmo heblo soo kuma siinin? Haa Rabbiyow. Aaway shukrigeedii? Su'aal kasta, nicmo kasta shukri baa su'aashiisaa daba taalla. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, u fiirsada qisadan. Maalin maalmaha ka mida ayuu nebigu soo baxay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Hadduu soo baxayna wuxuu ku soo baxay oo soo maray labadiisii saaxiibee ugu fadli badnaa saxaabadiisa, waa Abuubakar iyo Cumar oo isla fadhiya. Su'aal buu weydiiye, wuxuu ku yidhi: "War maxaa idin soo saaray xilligan?" Waxay yidhahdeen: "Rasuul Ilaahay oo guryahanagii waxaa naga soo saaray gaajo, gaajaan la joogi weyne." Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: "Ilaahay baan ku dhaartaye, aniga laftayda waxaan gaajo ahayn ima soo saarin," buu yidhi. Yaa khalqiga Ilahay kuwii ugu fadli badnaa way, ummaddan dadkii ugu horreeyey waay. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ma aha inuu wax waayey, laakiin adduunyada qiimaheeda iyo qadarkeeduu garanayay. Rabbigii baa tabaaraka wa tacaala wuxuu u soo bandhigay tamuuxa iyo carrada Maka oo dhan in dahab looga dhigo. Markaasuu yidhi: "Maya Rabbiyow, maya Rabbiyow, maalinna waan iska gaajoonoo markaan gaajoodo waan ku xusuusan, maalinna waan dhergiyo markaan dhergo waan kugu shukrin. Adduunyo badan iyo dhereg haddaan galaayo waaban ku halmaami wey. Sidaas daraaddeed dahab iyo xoolihii adduunyo ma rabo, marna aan iska gaajoodo oo aan ku gartoon ku xusuusta, Marna aan dherko oon kugu shukriyo. U fiirso Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. War maxaa guryihiinna idinka soo saaray? Gaajaana soo saartay. War anigana gaajaa i soo saartay, balina keena laysraaca. Nin saxaabada ka mid ahayoo ansaari ah ayaa gurigiisii la yimid. Waa maqan yahay. Xaaskiisii bay weydiiyeen, aaway hebel? Waxay tidhi wuu tegayoo biyo macaan buu noo raadiyey. Gabadhii waa soo dhowaysay wafdigii iyo martidii nebiga sal lay waslam uu hogaaminayay, way fadhiisiisay. Ayagoo fadhiya ninkii ansaariga guriga lahaabaa kor ka yimid. Markaasuu yidhi, alla maanta yaa iga marti fiican. Markiiba intuu orday buu geed timira, rucub timira ka soo gooyey, markaasuu soo hordhigay. Intii kuma gaabsanine intay intii sii cunahayeen ayuu birta la booday oo mindida la booday. Markuu arkay isagoo mindida la sii ordayuu nebigu wuxu uhi sal lay wasalam, war irmaanka, war irmaanka iska ilaali, irmaanka ha gowricin buu nebigu yidhi sal lay wasalam. Markiiba hilib buu soo diyaariyey oo soo hordhigay. Waa la cunay, gaajadiina waa baxday. Yaa markaasuu nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh labadiisii saaxiib wuxuu ku yidhi, wallee tan waa laysweydiin doonaa maalinta qiyaamada. Gaajaa idin soo saartay oo guryihiinni idinka soo saartay, markaasaada maydaan ku noqonin ilaa aad cunteenoo waxaan hesheen soo ma aha. Su'aal baa ka dambaysee jawaabteedii diyaariya amaama rabbika tabaaraka wa tacaala. U fiirso dadka akhyaarta ah, haddiiba la leeyahay cuntadii waxooga ahayd cunteen su'aal baa ka dambaysa alla horti, adiga maxaa u malaynaya marka? Yaa haddaad ogaato marka waxaan in laysaga daba imaan doono oo su'aali ka dambayso, haddaad caqli leedahay waxaa ka dhalanaysa inaad jawaabtii diyaariso. Jawaabtuna waa shukriga. Yaa xadiisulqudsi Rabbiga inuu ka warinayo rasuulkeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayh ayaa rasuulku wuxuu yidhi, alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, ibni Aadamow, ibni Aadamow, waxaan ku saaray oon kugu xambaaray fardaha iyo geelaan kugu xambaaray gaadiid. Adigu miyaad aragtay khalqigaa kale wax gaadiid saaran? Miyaad aragtay oo addoommo kale intuu dusha ka saaran yahay ku meel gaadhaya? Yaa xoolihii baa gaadiida, noolihii baa gaadiida, baabuurtii baa gaadiida, diyaaradihii baa gaadiida, yaa maraakiibtii baa gaadiid ah. Yaa war Ilaahay waa idin fadilo, gaadiid baan idin saaray. Markaad shahwooteenna shahwadiinnii waxaad ku gudataan baan idin siiyey, raggiiyo dumarkii baan isukiin abuuray. Waxaan kaa dhigay inaad madax noqoto, cunto ood cabtood noolaato. Intaas waan ku siiyey, aaway shukrigeedii baa daba taalla. Aaway shukrigeedii? Su-aashaasi marka lagu weydiinaya ma taqaana, keligaabaad Rabbigaa hortaagan tahay tabaaraka wa tacaala. Jahannama waatan, qaraaba ma jirto, xigta ma jirto, meel lagu carara ma jirto. War jawaabta ma haysaa su'aasha jawaabteedii? Cimrigaagu waa nicmo, waa lagu weydiin xaggee kaa galay. Jidhkaagan dhallinyaradee xoogga badan waa lagu weydiin, waa nicmo, xaggeed u isticmaashay. Cilmigu waa nicmo, seed u samayso, ma ku camalfashay. Xooluhu waa nicmo, xaggee baad gelisay, xaggee kaa soo galeen, xaggeed soo ku bixisay. Marka haddaad og tahay in laysaga daba imaan doono qalbigaaga ay ku jirto, tabcan jawaabteedaad diyaarinaysaa. Asbaabtaasi waxaa ka mida ugu dambaysa, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu kuu qaybiyey raalli ku noqo. Ha kuu yaraado, ha kuu badnaado, ku qanacsanow. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi Abu Hurayra wuxuu ku leeyahay, Abu Hurayra, waxaad noqotaa mid qanacsanoo wixii la siiyey raalli ku ah, waxaad noqonaysaa markaa addoommada midka ugu shukri badan baad noqonaysaa. Shukri ma rabtaa? Shaakir ma rabtaa? Waa addoon qanacsan, wixiisa yarkaa raalli ku ah. Alxamdu lilaah, alxamdulilah, yaa iga roon, yaa iga fiican, yaa iga sita. Yaa Ilaahay baa nicamkii tusay, wixii Ilaahay siiyey buu raalli ku yahay. Haddaad raalli ku noqon weydo wixii Rabbi kuu qaybiyey, aad ku qanci weydo, iimaan la'aan wax ku deeqiba ma jiro. Wax walba waad haysataa, laakiin iimaankaaga waa la laliyey, meel kaluu jiraa. Lilxadiidi baqiya وفي المزادة مزيد. فصلوا وسلموا على خاتم الأنبياء والمرسلين. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نعوذ برضاك من سخطك وبمعافاتك من عقوبتك وبك منك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك يا حي يا قيوم. اللهم لك الحمد كله، اللهم لك الحمد كله، اللهم لك الحمد كله يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الخير كله ونعوذ بك من الشر كله. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.
شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا.